Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa xarigga ka jaray waddo interloog ah oo laga dhisay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan. Xarig jarka waddadaani cusub ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, waxgarad iyo sidoo kale dad kala duwan oo ay ka mid yihiin dhallinyaro iyo haween, kuwaasi oo ah dadka degmada Kaaraan. Dhismaha waddadani interlooga ah ee Muna Apartment oo laga dhisay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ayaa qayb ka ah howlaha horumarinta adeegyada dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ka wada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira dhismaha iyo dayactirka waddooyin iyo sidoo kale laamiye muhiim u ah isu socodka gaadiidka magaalada Muqdisho. Xarig jarka waddadaasi cusub ee interlooga ah ayaa waxaa ka hadlay dad kala duwan oo uu ka mid yahaa madaxa horumarinta waddooyinka ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee dhallinyarada degmadaasi iyo guddoomiyaha ururka haweenka.
Waddadan waa ujeedaan, dad Soomaaliyeed ah hanti geliyey, dhismooyin qurux badanaa ku yaalla. Iyadoo noocaasay haddana waxay ahayd ma waddo dadka deganu ay roobka ka alla toogaan oo yidhaahdeen ilaah waa nagu keenin guryaha soo dumaayeen. Waxaan rabnaa maanta waxaanu joognaa wadda saad boorkaba ka arkaysaan, waddo jeexjeexan oo dunsan oo dhibaataysan bay ahayd. Waxay ka mid noqotay waddooyinka iyo deegaanada Ilaahay mahdiga uga dhigay Faarax Cadaani oo musiibadii iyo culayskii hay Ilaahay uga qaaday. Ilaahay ayaa mahadle awalan. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo degmada Kaaraan u xulay dad howlkara, dhiiran, waxquura, waqtina geliyey.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka deegaankan degan oo markii roob ka imaadanaya waddadan runaantii dhib aad ugu badan ku qabeen. Waxaan xasuustaa oo aan markhaati ka ahay markii waddadan oo roob da'o inaan gaari la soo bixi karin, inaana mooto lagu soco karin, inaana caadi loo mari karin. Marka taasna waxaa ugu mahad celiyeynaa runaantii maamulka degmada iyo dhammaan guddigii ka soo shaqeeyey in waddooyinkan degmada Kaaraanba interlog loo bixiyo. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, guddoomiye, waa ku ammaanan tahay interlogyada degmada Kaaraan ka socdo. Aan ognahay lixda waaxba inay interlog ka socdaan. Taasna waxaan kula tartamaynaa degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo degmada Kaaraan hore ugu dambeysay. Laakiinse maanta waxaan aaminsannahay oo aan qiraynaa in degmada Kaaraan ay tahay degmo interlog leh oo degmooyinka la tartami karto.
Waxaa la furayaa maanta waddadan. Waddadan waa ognaha siday ahaa jirta, adinkuna waa ogtihiin. War la qaba xiise male. Waa waddada laga roobka laga tuugi jira, la dhihi jira ilaah ou roob noo imaanin. Daarahan dheerdheer bilaash kuma imaanin, daaraha dheerdheer bilaash kuma imaanin. Waxa waaye waddanku hadduu qurxoon yahay ama degmadu hadday qurxoon tahay, cid kastaa soo hawaysanaysa saa daara ka dhisanayso. Iska fiiri daaraha dheerdheer, iska fiiri waddooyinka, iska fiiri nadaafadda, iska fiiri bilicda. Saanoo kale ha loo adeegto waddada, ha la quruxsado, ha la nadiifsado. Haddii la idiin sameeyo waa inaad nadiifsatiin, haddana nadiifis la idinkugu dari maayo, xoolihiinaa ku samaysateen. Waa mahadsantihiin. Waxa waaye laakiin iskama imaan Faarax Cadaani hortiis dhiiqadaa la dhex yiilay, waa og tihiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo Faarax Cadaani, hambalyo.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo markii uu xarig jaray waddadaasi interlooga ah kadib halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee waddadaani soo martay.
Lama taagnaa karin halkan. Waxay ahayd waddo burbursan, waxay ahayd waddo bus kaliya ah. Maantana waa waddo qurxuun oo nadiif ah, qalbiga iyo indhahaba u roon. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan, guddoomiye Food Cadde, oo aan u ogolaanay ka maamul ahaan inuu waddooyinka ka shaqeeyo oo naga xigsado, habeen iyo maalinna u taagnaado sidii waddada loo qurxin lahaa. Bulshadii waxaan u mahad celinayaa oo waddadan deganeed oo lacagta la baxay, waddada in loo qurxiyna u diyaar garoobay oo qarash ku bixiyey. Aadaa u mahadsantihiin. Heelan waddadan biyo mareen ayay ahayd. Markii roobka da'a gawaarida iyo mootayaasha iyo dadka shacabka ma mari karin, shacabkana ma mari karin. Waddo waxay ahayd aada u dhibaataysan oo aada u burbursan. Maantana waddo baabuurtii iyo bulshadii deganeed aada ugu faraxsan. Wadooyinka dhiman oo degmada Kaaraan insha Allah waa ku rajo weynaa ayakan inaan ka shaqeyno, kuwa ka shaqeynana.
Iyo middaa maanta joognana, dadka shacabka loo shaqeeya waxaa loo baahan yahay inay nadiifsadaan, ay ku dadaalaan waddadooda, maadaama qarash ku baxay geedahan aad ku abuurataan. Ciidanka ilaalada deegaanka degmada Kaaraan ama Minishibi sidaa u taqaaniin way joogaan. Waxaa ayakana kula dardaarmaynaa inaa waddada dadku kormeertiin, waddooyinka geeda lagu abuuro dadka ay ku abuurtaan, nadaafadoodana lagula xisaabtamo, maalin dhaaf ama maalin kastana lagu kormeero, si dadka loogu sheego nalalkii iyo nadaafadda iyo waddooyinka siyaa loo markii korontada iyo biyaha laga shaqeynayo ee soo sheegaan shirkadaha ka shaqeynayo eena burburin, ayagoona maamulka ogeyn oo guddoomiye waaxeedka iyo ilaalada deegaanka iyo maamulka degmada eena ogeynin, ayakana ay burburi karin. Haddii cillado yimaadaan oo baahi koronto iyo biyo tubada marto waddada, in aan isla meel dhigno sidii waddadaas sideedii hore loogu soo celin lahaa, loo qurxin lahaa. Intaas ayaan isku dardaarmeynaa. Waddadan iyo waddooyinka aan ka shaqeynana, dadka shacabka degan oo qarash kala baxaan waxaa loo baahaya inay ku dadaalaan, insha Allah. Kuwa dhimanna oo waaxyaa kalena waan shaqo fiican ayaa ku socoto, waanu ku dadaalaynaa ayakana inaan soo gabagabayno. Annaka ka maamul ahaan waxaan u taagannahay inaan bulshadan u shaqeyno, degmadeennana ee noqoto degmo qurux badan oo nadiif eh.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.